Beesha Abgaal oo deegaano badan gacanta ku dhigtay wakhti kooban. Waa kuwee deegaanadaasi? Yaa hogaaminaya ciidankan ka badan 100-ka gaari ee dagaal? Ma dhaba in Muuse Suudi Yalaxow uu hogaaminayo dagaalkan? Iyo xogo kale ayaan kuu hayaa daawade. Balse marka hore waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, like dhahdo ood muuqaalkan usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay ee ka dhacda dalka iyo dibadda, innagoo halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqadda kasii dambeysa. Beelaha Mudulood oo ka mid ah beelaha koonfurta ugu tirada badan ayaa abaabulkii ugu dambeeyey kadib waxay u ruqaansadeen dhanka iyo Shabeellada Dhexe oo ah halka ay beeluhu si weyn u degaan. Halkaasi ayaana waxa ay xalay ilaa iyo maantaba kusii daabulayaan hub iyo ciidan aana tiro yarayn, kuwaasi oo kor u dhaafay ilaa iyo 100 gawaari. Waxaana halkaasi durbaba laga soo sheegayaa inay guulo waaweyn ka gaareen, iyadoo ayna weli xabad bilaabanayayna deegaano waaweyn kula wareegeen oo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Oraah caana ayaa soo baxday wakhtiyadii koobanaa ay sida weyn isku abaabulayeen, taasi oo ahayd haddii Mudulood dhaqaaqo waa Soomaaliya oo dhaqaaqday, ayaa hadda hirgashay, iyaga oo deegaano koobanna xilligan la sii wareegaya. Deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Waxaana ugu horeeya deegaanka caanka ah ee loo yaqaana Cali Gaduud oo ahayd bartii ugu weyneyd ee isbaarada ama koontaroolka ugu weyn oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen Shabeellada Dhexe. Halkaasi ayay durba la wareegeen, iyada oona halkaasi wax xabada aysan ka dhicin. Waxaana beelaha Mudulood, gaar ahaan beesha Abgaal oo ah beelaha ugu tirada badan ee Soomaaliyeed, ayaa saraakiishii ugu badnaa waxa ay geeyeen furunta dagaalka, iyagoo doonaya inay xoreeyaan Shabeellada Dhexe. Horey waxaa dagaalo kookooban ay gobollada qaar ka waday beelo kala duwan oo si iskooda isku abaabulay oo garab ka helaya ciidamada dowladda. Waxaana ka mid ahaa beelahaasi beesha Xawaadle oo degta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo deegaanadii ugu badnaa ka qabsaday kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto beesha reer Xaaji Saleebaan oo iyagana dagaalo kula galay deegaano ka mida Galgaduud iyo sidoo kaleeto deegaano dhaca dhanka iyo koonfurta Mudug ayayna kula wareegeen gacan ku-hayntooda kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dhanka iyo Gado, beelaha sida weyn isu abaabulay ee deegaano badan la wareega waxaa ka mid a beesha Mareexaan oo ka mid a beelaha ugu tirada badan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyaba dega, iyagoo deegaanadii ugu badnaa la wareegay. Beelahaasi oo is abaabulay si iskoodana ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab, walow gacan xooggan ay ka helayeen dhanka iyo ciidamada dowladda. Markaan waxaa bilaabatay kaalintii Mudulood oo iyaga ayaa markaan loo banaynayaa barxadda ayaa la leeyahay. Waxaana dagaal xooggan ay doonayaan saacadaha soo aadan inay kula wareegaan deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiil aynu la xiriirnay ayaa inoo sheegay in hadafkooda ugu weyn uu yahay in markay ugu yar tahay ay gacanta ku dhigaan deegaanka Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn ay kooxda Al-Shabaab xilligan ku leeyihiin dhanka iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana ay sheegeen in hadafkooda uusan intaasi ku ekayn oo ay doonayaan ilaa iyo Xarar Dheere oo ah meesha ay degto beesha ee Abgaal inay xoreeyaan. Beesha Abgaal ayaa deegaano badan oo ka tirsan waa gobollada kale ah Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeta Galgaduud waxay u degaan si weyn. Waxaana ka mid a deegaanadaasi Masagawaay iyo ilaa iyo laga soo bilaabo Xarar Dheere ayay degtaa oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Sidoo kale Shabeellada Dhexe deegaano badan ayay ka degaan, waxaana xilliganba ay bilaabayaan weerar jihooyin badan, kaasi oo qaarkood ka bilaaban doono dhanka iyo Jowhar, halka kan kale Muqdisho uu ka bilowdayba, iyaga oo duleedka Muqdisho istaraatiijiyaddii ugu dambeysay ee dagaalka ku kala qaatay. Waxaana xilligan wixii ka dambeeya ay halkaasi ay ku qaadayaan guluf dagaal oo aada u xoogan, iyagoo garab ka helaya ciidamada loo yaqaano Macawiisleyda oo ah dadka deegaanka uu is-abaabulay iyo sidoo kaleeta ciidamada dowladda.
Waxaana beelaha Mudulood oo ah beelaha ee sida weyn loogu yaqaano gobolka Shabeellada Dhexe xilligan wixii ka dambeeya ay leeyihiin waxaan gaarnay go'aankii ugu dambeeyey, kaasi oo muddona lagu dhaliilay, balse xilligan wixii ka dambeeya boorka ayaan iska jafnay oo dagaalkii ugu xoogganaa ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ka dhaco halkaasi. Waxaana beesha Mudulood hogaaminaya saraakiil waaweyn oo si weyn loogu yaqaano hoggaanka dalka, waxaana ka mid ah Sani Cabdulle oo ah sargaal ka mid ah hoggaanka ciidanka xoogga dalka, isagoo ciidamadii ugu badnaa haysta. Sidoo kaleeto waxaa ku jira Xildhibaan Xaadoole oo ka hor xildhibaannimadiisa ahaa sargaal ka mid ah kuwa ugu ciidanka badan iyo hubka markay noqoto oo dagaalkan qeybta weyn ka qaadanaya. Sidoo kale waxaa jira saraakiil badan oo dagaalkan qeyb ka ah, waxaana jira rag hoggaan u ahaa beesha Mudulood oo dagaalkan si weyn uga caawinaya, sida Senator Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn u garab taagan. Sidoo kale waxaa ka mid ah Axmed Daaci oo si weyn loogu yaqaano dagaaladii badnaa ee ula galay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto kooxihii ka horreeyey ee loo yaqaanay maxaakiimta. Waxaana xilligan dagaalkan uu yahay mid ay u dhammaystiran tahay wax weliba oo ay doonayeen in ay ku xoreeyaan Shabeellada Dhexe. Waxaana ay sheegeen in saacadaha soo aadan halkaasi gulufkii ugu xoogganaa ay ka bilaabi doonaan. Daawade, haddii aad nala soo gaartay qeybtan, waxaa kaa codsanayaa in aad channelka subscribe taabato, like dhahdood, muuqaalkan usii share garaysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Waxaan mar weliba u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo warar xaqiiqda ku salaysan, innagoo halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa. Waxaana kaa codsanayaa, daawade, wixii fikirkaaga ama ra'yigaaga ah inaad noogu reebtay qaybta commentiga. Haddii ay yihiin kuwo wanaagsan oo wax ka beddelaya dadka Soomaaliyeed, waxaan ka samayn doonaa barnaamijyo aan halkan ku baahin doono. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno barnaamijyo ku xiiso geliya, warar xaqiiqda ku salaysan iyo sidoo kaleeto xogo aan isleenahay wax badan ayay ka beddeli karaan qofkana daawanaya ee nagu xiran. Waan kaaga mahadcelinaynaa, daawade, mar weliba inaad nala socoto. Waxay nooga dhigan tahay dhiirigelin qaaliya oo dhankaaga nooga imaatay.